بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Halkan insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan uga hadlo xaqiiqo Ilaahay uu Qur-aankee noogu sheegay, rasuulkana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh axaadiista uu noogu caddeeyey, oo ah xaqiiqat addunyaa wa xaqiiqat alaakhira, adduunyadan dhabnimadeeda iyo aakhiro dhabnimadeeda. Ilaahay marka subxana wa tacala annagoo adduunkii joogna ayuu nooga waramay sida la rabo inaan u qiimayno adduunyada iyo sida la rabo inaan u qiimayno aakhiradeenna oo soo socota. Adduunyadu miisaankeedu muxuu yahay? Aakhirana miisaankeedu muxuu yahay? Marka aayado aada u badan ayaa Qur-aanka ku soo arooray oo la rabo, isha la rabo inaan ku aragno adduunyadan iyo midda la rabo inaan ku aragno aakhiro, Ilaahay uu nooga warramay, rasuulkuna salawaatullahi wasalaamu caleyh uu nooga warramay. Marka aayadahaas iyo axaadiistaas badan qaar baan ka tilmaamaynaa insha Allahu tacaala, oo qofku uu ka dhigan karo runtii sahay, oo markaa Qur-aankiina uula noqdo, axaadiistiina uula noqdo, intaa aan sheegnay maadaama ay ka badan yihiin. Haddii aan ku hormarno aayadda u horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wadrib lahum mathala alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alardi faasbaxa hashiiman tadruuhu alriyaax wa kaana Allahu calaa kulli shayin muqtadira. Ilahay wuxuu leeyahay adduunyadii waxay la mid tahay subxaanahu wa tacaala, aayadda macnaheeda wuxuu la mid yahay roob samada ka soo degay. Hadda roobna waa wada garanaynaa markuu samada ka yimaado sida uu dhulka u nooleeyo oo dhulku cagaar u noqdo oo ishu ugu doogsato oo caleemaha iyo cawska iyo kulli ay soo baxaan. Waxaa marka ay qalalaan oo muddadii roobka ay dheeraato, waxay noqonayaan hashiin bay noqonayaan, macnaha caws qalalay oo markaa Ilahay wuxuu leeyahay dabayshu saa u bitinayso. Marka adduunyadii runtii waxaa weeye bini aadamka hadda caws ma aha, laakiin waa dad nool weeye oo bashara, ma garatay? Waad caafimaad qabtaa, waa ordaysaa, waa dhalin yar tahay, xoolaa Ilaahay ku siiyey, madaxa baad noqotay. Intaas oo dhani marka adduunyada markaad joogto haddaada Ilaahay ku aqoonin subxaanahu wa tacaala, berri waa lagaa kaxaynaya. Caafimaadkii sidiisii ma ahan, dhallinyarnimadii sideedii ma ahan, madaxnimadii sideedii noqon mayso. Intaasoo dhani waxaa weeye waa mithaalkaas unbay kusoo ururayaan hadduusan qofku aragtida la rabo Ilaahay uu noo sheegayo subxaanahu wa tacaala aadan ku qiimayn oo miisaankaas aadan saarin. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: wamaa hadihi alxayaati addunyaa ilaa lahwun walacib wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Adduunyadan wax kale ma ahan bali, waa lahwi iyo lacib. Marka lahwigana culamadu waxay yidhaahdaan waa waxa qalbiga kaa mashquuliya oo qalbigu uu ku daaho oo uu ku madadaasho. Lacibkuna waa waxa jirka ka dhaca oo qofku uu sameeyo jir ahaantiisa uu ku mashquulo wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada saasuu ka yidhi, aakhiradana wuxuu yidhi: wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Nolosha dhabta ah oo insaankan Ilaahay ugu talagalayna oo sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo meesha uu ku gaaraya waxaa weeye waa daarta aakhiro. Nolosha dhabta ah oo xaqiiqada ahna oo Ilaahay ugu talagalay insaankana waa meeshaas hadday garanayaan buu leeyahay subxana wa tacaala, ay arrintaa og yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi mu'mina aali Fircawn oo qoomkiisii la hadlahayay, macnaha nasaa'ix badan buu usoo jeediyey. Nasaa'ixdii usoo jeediyey waxaa ka mid ahayd: yaa qowmi inamaa hadihi alxayaatu addunyaa mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. War tolkayow, adduunyadan aad u jeedaan waa raaxo yar wey, waa muddo gaaban weeye, waqtigeedu aad buu u yaryahay. Aakhirana waa meesha lagu nagaanayo oo lagu waarayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinkugu talagalay. Ee qoomkayow, arrintaas miisaama oo il maaragtay fiican ku fiirsha ayuu leeyahay mu'min aali Fircawn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimka wuxuu ka rabaa oo naga dalbayaa inaan aragno adduunyadii iyo aakhiraheedii qiimaheedii, si aan marka adduunyana camalka ay ku habboon tahay oo la rabo inaan kula dhaqan ugu dhaqanno aan u dhaqanno, aakhirana camalka Ilaahay uu nooga baahan yahay oo la rabo inaan sacyigeeda aan maaragtay u fataxaydano oo maaragtay guntiga dhiisha isaga dhigno oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa jannada lagu galaa, laakiin asbaabihii Ilaahay uu noo tilmaamay aan qaadano si aan daartaas u gaarno. Haddaan marka usoo noqdo axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, iyaduna aad bay u baran tahay oo arrintaas ka hadlaysa. Haddaan dhowr xadiis ka tilmaamo, xadiiska hore waxaa weeye Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Muslim uu warinayo, waxaa weeye: ma dunya fi alaakhirati ilaa mithla maa yajcalu axadukum isbacahu fi lyami falyandur bima yarjic.
Macnaha waa mithaal cajiiba, sida Qur-aankuba Ilahay mithaal adduunyada nooga siiyey baa rasuulkeena salawatullahi wa huwa khayru mucallimin ayuu isaguna mithaal wuxuu naga siinayaa in adduunyada bal qiimaheeda waxa uu yahay. Qiimaheedii marka waxaana lagu tusiyey macnii maahmaah cajab badan oo waadixa oo qof walba uu garan karo, ama aqoon ha lahaado, ama aqoon fog ha lahaado, ama jaamici ha ahaado, ama qof iska caadiyaho aan aqoon badan lahayn ha ahaado. Waa mithaal mustawo kastoo qofka tacliintiisa iyo thaqaafadiisu ay joogto uu fahmi karo. Bal baddaas adigu tag oo fartaada geli, macnaha farta waxa aad kala soo noqotay waxay noqonaysaa adduunyadii qiimaheedii. Baddaa weyn oo intaa tira la eg oo ilaa ishaad intay qabato ballaca intaa la egna, Ilaahay wuxuu ku shabahay subxaanahu watacaala aakhiradii. Weliba mithaalkaasi waa mithaal cuquusheenna Ilaahay subxaanahu watacaala inta aan garan karno Ilaahay uu ku soo dhoweynayo, laakiin jannada inta ay baaxad la eg tahay iyo waxa wanaag Ilaahay uu dhigay subxaanahu watacaala waa tii xadiiskii kale oo macnihiisu ahaa Ilaahay uu ku shabahay maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan idina arag, dhagina maqal, qalbi bani aadnama aan kusoo dhicin baa Ilaahay subxaana watacaala jannada ku diyaariyay. Laakiin mithaalkan waa in caqligeena uu qaadi karo, in baddiina laga dhigo aakhiro, adduunyadiina laga dhigo. Bal fartaadaasi waxa la socda adugu fiiri. Xataa marka qaarkood inaad qoyaankii si fiican u arkin baa dhici karta farta aad gelisin. Xadiis kale oo Cabdullaahi bin Cumar uu warinayo, Saxiix Bukhaari ku yaala asagana, nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ku yidhi Cabdullaahi: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiru sabiil. Xadiiskaas asagana oo kama qaala calayhi salatu salaam waa wuxuu ku yaalaa Bukhaariga. Macnaha waxaad ku noqotaa adduunyada qof meel safar u tegey oo marti ku ah oo dan yar u aaday oo daraba dantaa inuu kasoo dhammaysto. Qofkaasi marka ma ku xisaabtamayaa meeshan inuu dego oo maaragtay uu ka dhigto raas oo ka dhigto meel uu degayo oo ama guryo ka dhisto ama maya? Xaqiiqatan qof musaafiraa tahay, dan baa u timid, dantaadaa ka dhamaysanaysa, waa ka tegaysa. Marka rasuulka salawatullahi wasalam wuxuuna leeyahay ku ahaada adduunkii adiga oo meel yimid oo ka danaystay oo ka noqonaya, ama qof waddo goynaya. Ma qof baa waddo bartankeeda istaagi kara? Maya, waxaa rabtaa inaad dhinacaad marto oo dhinaca kaloo muraadka ka leedahay aad u geyso. Marka qiimihii adduunyadana waxaa weeye rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh mithaaladaas cajabta badan buu naga siiyey. Marka haddaan fiirina marka saxaabadii ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, dadkaas siirada lagu garanayaa taariikhdooda, adduunyada sida Ilaahay ugu sheegay bay u fahmeen, saasay u qaateen, noloshoodiina waxaa weeye saasay noqdeen. Adduunyo dhabarkay ka tuureen. Mana ahan inay adduunyo ka tageen oo aysan ku tamatucayn oo aysan shaqaysanayn oo aysan maaragtay wixii Ilaahay u baneynay oo xalaasha ahayd aysan qaadanayn, ma ahan. Laakiin miisaanka Alla ugu tilmaamay miisaankaas ayay maaragtay ay ku miisaaneen. Walidaalika Xasan Albasri raxmatullaahi caleyh, taabicigaas jaliilka ah oo saxaabadii arkay, ayaa wuxuu ku yidhi dad taabiciinta isagoo la hadlaya, wuxuu yidhi: waxaan soo gaaray buu yidhi qowm baan soo gaaray buu, oo wuxuu ula jeeday saxaabadii. Qowm waxaan soo gaaray buu yidhi adduunyadu ay kala liidato ciidda ay ku soconayaan, isagoo ula jeeda saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Marka dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankan fahamsiiyey oo xaqaa'iqda dhabtaa qaatay saasay adduunyada u arkayeen. Annagana waxaana laka rabaa haddii inaan dad muslimiina oo sida Alla wax ugu sheegaya sidaa u fahma oo sidaa u qaata oo sidaas noloshooda iyo dhaqankooda, ma garatay, adduunyadii saa ugu dhaqma, si daartaa aakhiro oo lagu waarayo oo khuluudka ah oo aan soo sheegnay waxa Ilaahay halkaa dadka ugu diyaariyey oo ugu talagalay, wax marna aan caqligeenna iyo isheenna iyo qalbigeenna aysan koobi karin ah, meeshaasaa loo socdaa. Ilaahayna waa noo sheegay annagoo adduunka joognaa xaqiiqadii dhabtahay fartana laka saaray. Qof walba haddii asaga ayaa la rabaa siduu maaragtay u raadin lahaa daartaas wanaagga badan la u socdo, adduunyadan qiimaheedu intaa la egyahayna, ma garatay, la rabo inuu u arko sida Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.